In ka badan 360 tahriibayaal ah ayaa la badbaadiyay xilli ay isku dayeen inay ka baxaan xeebaha waqooyi ee dalka Faransiiska, iyagoo u sii jeeda xeebaha koonfureed ee dalka Ingiriiska. Mas'uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa sheegay in tahriibayaashan la soo badbaadiyay ay ku safrayeen doomo yaryar. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Faransiiska ayaa sameeyay howlgallo kala duwan si ay u badbaadiyaan muhaajiriintan ku dhibaataysan marin-biyoodka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta ilaalada xeebaha ee dalka Faransiiska. Guud ahaan ilaa 367 qof ayaa la geeyay dekedaha kala duwan ee dalka Faransiiska. Waxaa baryahan u dambeeyay sare u kacay dadka muhaajiriinta ah ee iskaga kala tahriibaya Faransiiska iyo Ingiriiska, kuwaasoo doonaya inay ka gudbaan kanaalka u dhexeeya labada dal iyagoo isticmaalaya doomo yaryar oo macmal ah. Hase ahaatee, ciidamada ilaalada xeebaha ee Faransiiska ayaa sheegay inay kor u qaadeen ammaanka badda. Marin-biyoodka u dhexeeya labada dal waa Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ah mid ka mid ah marin-biyoodada ugu mashquulka badan caalamka, waxaana maalin walba isticmaala in ka badan 400 oo markab. Tan iyo bilowgii sanadkan, waxaa marin-biyoodkan u dhexeeya Faransiiska iyo Britain ka gudbay ilaa 33,500 oo qof, kuwaasoo isticmaalayay doomo yaryar oo macmal ah. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.